Culimaadudiinka ismaamulka Wajeer ayaa si weyn uga soo horjeestay dabaaldeg la sheegay in lagu qabanayo magaalada Wajeer, kaasoo lagu tilmaamay mid lagu xusayo maalinta diraca iyo garbasaarka, waa maryaha qaar ay dumarka xirtaan. Culimada ayaa sheegeen in qorshahan uu ka hor imaanayo mabaadi'da diinta Islaamka, iyagoona ku dooday in dabaaldegga noocani uu yahay mid aan waafaqsanayn dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Qaar ka mid ah culimada ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay tahay mid diinta dhinac looga dhacayo, isla markaana ay ugu baaqeen bulshada inay ka feejignaadaan ka qayb qaadashada munaasabadda noocaasi ah oo lagu soo bandhigayo maryaha yaryar oo ay dumarka xirtaan.
Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan fadhinaa Machadul Fatxi dhexdiisa. Waxaan isugu imaadnay arrin dhibaato ahoo nagu soo fool leh oo soo socota. Yaan doonaynaa inaan ka digna, insha Allahu tacaala, oon gaarsiinaa dadka Wajeer degan arrinta iyade. Waxaan u malaynaa diinta Islaamka dadka muslimiinta ee waxay u dejisay nidaam ay ku socdaan iyo diin macnaha hogaamisa ayay leeyihiin. Labiskooda ay xidhanayiinna gabdhaha gooni ahaan Ilaahay wuu u qariray subxaana wa tacaala inay xijaab xirtaan. Waxaana soo gaartay oo soo socota oo miidiyaha la soo geliyey, sida haddaan arkayna, maalin la yidhaahaa maalinta diraca iyo garbasaarta la yidhaha oo gabdhaha inay xirtaan ay doonayiin oo bandhig lagu sameeya la raba Wajeer. Aadaan ula yaabanahay arrinta iyada haddii aan nahay culammada muslimiinta oo joogta Wajeer. Waxaan aad ula yaabanahay oo kale wax alla wixii xun in Wajeer lagu tijaabiyo, wax alla wixii xun oo diinta Islaamka ka hor imaadahay, wax alla wixii xun oo Islaamku shaqo uusan ku lahayn in Wajeer lagu tijaabiyo oo Wajeer lagu fiiriyo. Gobollada kale aan lala aadin, xumaanta oo dhan Wajeer lala soo aada, la dhaha macnaha Wajeeraa lagu bilaabaa. Waxaan aad iyo aadan ula yaabanahay arrinta iyada. Wajeer dad muslimiin ma degana miya? Dad danqana oo Islaamka u danqanaa soo ma degana? Maalin walba marka la leeyahay wixii xun oo la wada Wajeeraa lagu bilaabaa, marka la leeyahay gabdho inay muslimiin yihiin sheeganayiin ama muslimaad eh oo intooda badan Wajeer inay dhasheen laga yaabo, oo dad Wajeer degan ay dhaleen ama North Easternba degan oo muslimiin ah oo Soomaali ah, yaa waxay samayn hayaan wax diinta Islaamka ay ka hor imaadahay. Waxay rabaan inay ku celiyaan dadka muslimiinta ah casrul jaahiliga lasoo dhaaf, inay ku celiyaan oo gabdhaha dhinaca bannaanaay oo diracyaha xirnaayeen iyo garbasaarada isha magaciisa xirnaa, guntiinooyinka xirnaayeen inay ku soo celiyaan ay doonayeen. Ilaahay markuu asturay dadkan oo diintooda ay qaateen oo meel u hagaageen kadib, yaa waxay doonayeen inay soo celiyaan wax mar hore laga soo tegey oo dhibaato ku ahaa dadka muslimiinta ah, ayagoo raba xijaabka inay macnaha ay duraan oo macnaha dhibaato geliyaan doonayeen. Dad baa u haysta waxaan dhaqan inuu yahay. Dhaqan iyo diinna shaqo iskuma laha. Haddaan run idiin sheega, Soomaaliyey, dhaqan iyo diin shaqo iskuma laha. Dhaqanka waa wax dad ay samaysteen, xumaan iyo samaan wuxuu ahaadaba, laakiin diintan dadka wax bay u jidaysay. Haddii aad tahay qof muslin ah, gabar gooni ahaan waxaa loo jiday inay qaadato xijaab iyo macnaha shukud inay qaadato oo isqariso, jirkeeda ay qarisaa macnaha loogu talagalay. Islaamaad doonayeen ama haweena hadda waxay rabaan inay Wajeer ku soo duulaan ayagoo qaqaawan imaadaan oo garbasaare iyo xiran, diracyo xiran oo macnaha lugaha ka bannaanoo bannaanka isa soo dhigaan inay macnaha imaadaan ay doonayeen, ayagoo xayeysiinaya garbasaarada iyo macnaha inay xayeysiiyaan diracyada xayeysiiyaan ku talagalsan. Waan diidanahay arrintaasi haddii aan nahay culummada. Waan ka hor imaadsannahay. Ruux kastoo iimaan leh oo Wajeer deganna arrintaas wuu diidan yahay. Waxaan u baahannahay haddii aan nahay culummada in dadka magaalada jooga ay ka warqabaan arrinta iyada inay soo socoto. Haddii aad doonaysaan, reer Wajeerow, wixii xun in laydinku sahmiya haddaad raadinaysaanna, arrintaasay taqaata oo arrintaa ka yeela dadka iyagoo waxaa soo wadaan. Haddii aad tihiin dad muslimiin oo diintooda u danqanaya haddaad tihiin, arrintaas diida oo ka gacantaagta.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Anigoo magacayga loo yaqaano Sheekh Caamir loo yaqaano, meeshaan fadhiyoon ka hadlayana ay tahay maxadkii Macad Alfatxi Alislaami oo magaalada Wajeer ku yeelay, uguna horreeyey machahidda Islaamka ah oo laga furo oo la furay 75-tii miilaadiyada la furay.
Dadka midig iyo bidax iga fadhiyana ay culimmadii magaalada ay yihiin. Waxaan rabaa inaan ka shanqariya aafa Ilaah baan ka magan galnay, aafa magaalada ku soo socoto noola sheegay oo runtii aad moodda Ilaahay in lagu soo duulay iyo diintiisa, diinta Ilaahay in lagu soo duulay aad moodda. Waxa ku soo duulayna diinta Ilaahay aysan ahayn gaal cadoo dharka soo dhigtay oo Ilaahay subxaan fallaaga ku noqdo uusan ahayn, bal gabdha inay muslimaad yihiin aan filaya ee dhagar Soomaaliyeed leh, bal reewajar inay yihiin la sheegay. Yaa aafada ayada magaaladan ku soo wada. Waxaa la sheegay munaasabo ama xaflad la dhigi doono magaaladan lagu dhigi doona oo waxaa weeye loogu magac daray maalinta diraca iyo maxay ahayd iyo garbasaarta looga magac daray. Waxaa la sheegay maalinta ayada ah in ay 10 saac bilaabanaysa xafladdaas, ilaa 2 saac oo habeennimona ay soconayso. Waxyaabaha xafladda lagu samaynayo meesha ku soo qorteen in waxaa weeye dhaansi rag iyo dumar uu ka dhacaya, inay hees ka dhacaysa, in qaxwo iyo keeg laisla cunaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hortegaya diintiisa. Aya hadday dadkaas dad muslimiin ay yihiin, dad gabdho muslimaad ay yihiin, wiilashaa togtogtogtooga ka duubayna muslimiin ay sheeganayaan, waxa weeye taa ayada ah waa ka hortag Ilaahay diintiisa laga hortago wey, waa macsiyo bannaanka lala imaaday wey, waa wax qarsoona Ilaahay caridiisa la kasbanaya wey. Bulshadan muslimiinta ah oo maanta iska hugan diinta Islaamka oo wanaagsan in xumaan lagu dhex faafiya, Ilaahay caradiisa laga mudanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala kolkuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Waxaa weeye kuwa jecel inay xumaan ku faafiyaan dadka muslimiinta dhexdooda, darooga ha faafiyeena, dad qaawanoo sida haddaba loo soo bandhigay bandhig ha ku sameeyeena, iyo wax kastoo maanta xumaan Ilaahu ka caroona ku faafinaya miya, dadka iyaga ninkii jecel miya, cadaab ayuu leeyahay aakhira iyo adduun buu leeyahay. Adduunka aakhira laba garayoo cuqubadooda xabsiga Ilaahay oo naartii bay noqonaysaa. Adduunkana Ilaahay subxaana ghaafil kama ah, Ilaahay waa uu og yahay, Ilaahay wuu arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay joogaan ku arka ku og yahay, ghaafil kama aha. Waqad axaata bikulli shayin cilmaa. Daahirkaaga iyo baatinkaaga Ilaahay meel uu aad kaga qarsoomi karta oo Ilaahay cidaan ahayn adduunkan ay leedahay ma jirta. Runtii adduunkan Ilaah baa iska leh, maamulka Ilaah baa iska leh, Ilaah baad addoon u tahay haddaad addoonnimo ogoshahay wey. Lidaalika marka inaad ku talagashid Rabbigii ku uuntay inaad ka hor tagtid, maamulkiisa iyo nidaamkiisa la soo dejiyo islaamnimada ka hor tagtid, waa shay nasiib darro ah. Walidaalika adduunkana cadaab ha mudanin oo Ilaahay ugu baqta ayada ah, oo cadaabka intaasoo noocu ku imaan karaa waxaad adiga dareemaysa ma ah. Aakhirana waaba ku sugaysaa cadaab haddaadan ka towba keenin taa ayada. Lidaalika in cadaabka aad mudatid waxaan leenahay, haddaad laa ilaaha ila Allaahu Muxamedan rasuul aad leedahay, waa ku xasuusinaynaa. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Qofka mu'minka ah iimaana khaama qalbiga ugu jire, walaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo waxaa weeye dagaalka diinta Ilaah lagala jooji, oo gaaladay iyo intii Ilaahay subxaana faaxishadooda ku farxaysay Ilaahay carida ku farxaysa xisbi ha u noqonin. Dadku waa un laba: xisbillaahi inaad noqotid iyo xisbi shaytaan in noqotid. Ummaddaas maanta diinta Ilaahay ku soo duushay oo gabdhaha muslimaadka ah oo raweejeerka ah oo maalintii diraca iyo waxa weeye iyo maarata muxuu garbasaarta leh diinta Ilaahay bay ku soo duuleene, waxaan hubaa xisbi shaytaan inay yihiin haddaysan ka laabanin taa ayada. Ilaahay baan idiin baryaynaa, haddaad fasahaad ummaddaa ku dhex wadaan, Ilaahay inuu naga keen qabto. Ilaahay war aamiin dhahaya. Ilaahow naga qaba ummadda ayada ah. Ilaahow adaa awoodda iska leh. Ummaddaas muslimiinta faaxishada ku dhex wadoo faafinays, Ilaahow naga qaba.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa aalihi saxbihi wasallam, wabacdu. Aniga waxaan nayidayaa culammadii iga horreysay ee hortay ka hadashay. Waxaa la yidhahaa magacayga Maxamuud Xuseen Cumar. Meeshaan ka hadlaaya hadda aan joogo waxaa Machadulfatxi ee culammada alislaamiya culammada iskugu imaaday. Waxaan idiin sheegayaa reer Wajeerow, Fasahaadka hadda la sheegahaya ee Ilaahay aad naga soo badbaadiyey, jahligaas oo maradii guntiinideed iyo la wadan jiray garbasaartii, Ilaahay aad naga soo badbaadi oo dhar la xirtay Ilaahay oo diintiisa lagu sheegay Alla na siiyey. Amankan ha loo noqdo lee waa la xayaysiinaa laleeyahay, waa diinka bax. Waxaas waa diinka bax. Gabdhaha wadaan iyo wiilasha wadaan oo keenayaan oo maalin darac iyo garbasaara Wajeer lagu xusaaya laleeyahay, dadkaas ha ogaadeen oo dad inay diinta ka saaraan ugu talagaleen waaye. Waxaas waa diinka bax. Waxaana dhici karta gabdhaha wadaan inay madrasad ay ka baxeen, ay Qur'aan yaqaanaan iyo xadiid yaqaanaan, reer Wajeer ay yihiin, haddana ay waxaan ay wadaan ay la tahay wax iska caadi oy xumeen oo wax iska caadi wax wada ay la tahay, ay saasay u badan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaas faafinaysaan waa diinka bax. Dadka muslimiinta diintooda ka saaraysiin oos gaalnimo u soo saaraysaan, saas waaye. Annagana raalli kama nihin, Ilaahayna raalli kama aha. Wax Allahi waxay culummada caragelinaya oo dadka Ilaahay carageliya, Ilaahayna waa ka caroona. Waxay Ilaahay caragelina ciqaabaa lagu mudanaya, akhri adduun lagu mudanayaa. Gabdhaha dharka ay xiranayaan, aayadda hadda Sheekh Cabdullaahi akhrinaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda noo soo deji soo maaha? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka Ilaahay aayaddaas soo dejiyey, gabdhaha muslimaadkae dharka ay xiranaya, Ilaahay baaba samawaadka soo dejiye inaad darac iyo garbasaar loo xayaysiiyo oo diintooda laga saara. Dadka waxa ka shaqaynaya waa gaala. Hadday gaal cad isu fahansadeenna waa gaal horsocod, waa gaal horsabay u yihiin. Marka waxaan leeyahay, dadka diinta ha ka saarina, idinkana ha gaaloobina. Haddaas gaale maxadli aad tihiin, Ilaahay hanaykiin qabta. Hadda gaalnimo inaad isu haysanin, waxaan in sheegay waxaad inay gaalnimo yihiin, bannaankiina ka mara. Waxaa kaloon sheegaynaa magaalada aan joogno ee Wajeer, wax kasta oo fisqi oo ka jara culammada waa iskaga imaadaa, wayna ogsoon tahay.